Dood lays yidhaahday iyo gabay deleyiyo maanso, wax badan bay abwaanadu direen kuna deegaleene. Nin waliba dareenkiisa hadal deerka maantaahe, dabayla dhacaayiyo wakhtiga diiqada abuuray dunida iyo waayaa haddaan dib uga fallooday, anna caawa kan daabacaan soo dallaacayaa.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan uu wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamij suugaaneedkii idinka iman jiray rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor. Toddobaadkana dhegeystayaal waa qaybtii labaad ee taxanihii suugaaneed ee abwaan Xuseen Cabdilaahi Harbaashe oo Caynab loo garanog yahay. Toddobaadkii hore waxaad barnaamijka ku soo dhegaysteen qaybo ka mid ah suugaanta abwaanka, waxaana gabayadan sidii barnaamijkeennii hore aad ugu dhegaysteen uu tiriyey abwaanku sannadihii 1980-aadkii, waana wakhtigii colaadaha iyo dagaalada baani ay ka jireen deegaamo ka mid ah dalkii hore la iskugu odhan jiray Soomaaliya, gaar ahaana gobolladii waqooyi. Waxaana wakhtigaasi in yar kadib abwaan Caynab kula kulmay magaaladii Abokor suxufiga weyn ee Siciid Hadan Cige. Kalkanna barnaamijka waxaynu ka hiba furaynaa gabay halkudhigiisa la yidhaahdo Shahiid. Waa gabay xambaarsan guubaabo iyo kicin fara badan oo abwaan Caynab uu kula dardaarmayey guud ahaanba dadweynihii Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waxaa abwaan Caynab uu ku soo bandhigayay gabaygan dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii faraha badnaa ee xukuumaddii wakhtigaasi ay u geysanaysay shacabka. Aan idin kala baxa daba dhegaystayaal abwaan Caynab Cabdilaahi Harbaashe iyo gabaygii Shahiid.
Hoyalaayey hoyaalay hoyalaayey hoye hoyalaayey hoyaalayey hoyalaayey hooy. Dhacarinka jiilaal hadduu sabinku dheraado, dhulka hoose baadkii haddii dhaxa laga waayo, dhimbiishiyo haddii ay madhaan amase dhameelku dhalanteedka suudigu hadduu dhabanka ka leefo, hadduu cawsku dhiitiyo ku hadho kore dhinaciisa, ninkii dhiirana geedigu ugu dhir baxaye, dhankana ragba loo diraa dhahar kaalileed. Caruur looga dhiibiyo haween dhelka jiisaday, ogtool dumar dhammeeyeen intuu dhabarka loo saaro, markaa koraanka dheeraynayaa qada dhoomaha. Markaasuu hoggaanka u dhuftaa dhuxcadaadiguye, dhabbaduu habeen hore maruu dhaxantii jidhaaye, dhamuu socodka laafyaha wuxuu qunuf ku dhigaaba, markaa dhici carrudu curtee dadku dhinayeeyo, inay dhiisha canaw galaan wadhab la hubay. Ka dhawaystay tuula ka sameer dhaqasha xoolaadee, halgankeena maanta ka dhigan waana shay dhaba. Xukunkiyo dhaqali markuu dhahar ku xogaystay, waguu tasturkii dhignaa dhinac ka weydaartay, intuu koonfur dhigay maalintuu waranka dheer qaatay. Hadbaa ninuu dhufaanaba markuu kelidii burdhaabtay, dhudihii Mareexaan kolkuu maamulka u dhiibay, markii dhabaan cirooliyo waxgaraad dhinta laga tuug. Hashidhiin caska ahayd markaan dhogorka goyweynay, isagoo dhanaansaday kolkaan dubanay dhameelka, Waxay dhiirisaaba maalintii nabadii dhowowey. Waxay dhiirisaaba maalintii nabadii dhowowday. Kirsiga dhalaashaday markay dhinjarka istaagtay. Ninkii diriirta beerka u dhigiyo dhumataada feedha. Dhufayskiyo ateerada ninkii dhogor leebax yeeshay. Dhamaacdiyo xaraadii ninkii dhigay arwaxiisa. Kortuu wakhtigu waa dhowyayan dhulka xorayno. Inuu calanka dheftiisa heli waa dhabla hubaye. Fulihii dhabaaray waa ka duufo dhadhaamiyay. Inaad yahay dhibataa qabteen dhowr sanoo horaye. Wataa lafa dhuuxaliyo dhabarka beesheene. Watii sidii dhoocilawr laydin dhaansaday. Watii dhabeelaa qabteen uga dhaqaaqdeene. Watay dhaqaalaha adduun idin dhaameeyeene. Wartulaa maxaa u dhereerantiin washaheed dhaba. Afartaa sidii baaska dhacaa dhon maqaabadsiiyey. Ma dhameeyey baydgaabku kala dhaantalaye. Cawana dhacdaada muuqata waa mid dhiila. Dhugtaa sidinka iyo liifadaa dhabu maqlaysaane. Dhafandhaafka wata madfaca dhibic la moodaye. Dhufayskii adka maalintuu dhacayay biyeenku. Wataa sidii dhoolonkoy dhagaha beshene. Wartulaa maxaa u dhereerantiin washaheed dhaba. Afartaa sidii baaska dhacaa dhon maqaabad siiyey. Ma dhameeyey baydgaabkuwo kala dhaantalaye. Cawanaa dhacdaada muuqata waa mid dhiila. Dhirtaa gubaatay bura dhiciyo dhagaxa oyaya. Dhismaha burburay suuqyadu dhubayahay maydku. Ciiddaa dhawaaqdiyo dalkii dhagartuu samaysay. Dhulka ololay iyo dooxyadu dhogu soo cunayo. Dhulka ololay iyo dooxyadu dhigu soo cunayo. Dhallinyaraada joogteeyadu ka dhur sugayaye. Wartulaa maxaa u dhereerantiin washaheed dhaba. Afartaa sidii baaska dhacaa dhowr maqaabad siiyey. Ma dhameeyey baydgaabkuwo kala dhaandaaye. Cawanaa dhacdaada muuqata waa mid dhiilaa. Gobaannimada waa loo dhintaa dhaxa aabidkeede. Iyo marba loo cabbaa dacar dhuunkaleede. War lagu dhaqdaa lagu dhistaa laguna dhataye. Wadheemaniyo luul haddaa dhicin lahaydeene. Wartulaa maxaa u dhereerantiin washeed dhaba. Afartaa sidii baaska dhaadhon maqaabad siiyey. Ma dhameeyey baydgaabkuwo kala dhaantalaye. Cawanaa dhacdaada muuqata waa mid dhiila. Waa dhawr kunoo inaan raggii dhungalaa tegaye.
Dhabriir baa ka nool wiilashee dhiranaan jiraye. Madhiintiyo mid dhaawacaana way kala dhaantalmene. Idinkoo malayiinku dhowa mase dheraaba. Dhalashooyba waa ka Isaaq dhilaya jadkii. Afartaa sidii baaska dhaca dhon maqaabad siiyey. Ma dhameeyey baydgaabkugu kala dhaantalaye. Cawanaa dhacdaada muuqata waa madbeela. Adduunyadan dhammaan qaylisiyo tararka isdhaafay. Dhambaalkiyo wargeysyada socday Yurubka dhilootay. Iyagaa ka dhiidhiyey sidou dhaxal waa egteene. Dhallaanka iyo naga xeryaa dhowrta lagu siiyo. Dhaxanta waada kududaa dhinacyaa joogtaane. Wartula maxaa u dhereerantiin washaheed dhaba. Dhashi reer Qureeshiyo hablii dhowi la mudayey. Idahabku dhegaha ugu jiray dhoofka laga keenay. Dharka wada xariirta ah kuwii dhaylay toolanayey. Ugayoobe maantaba hadday dhaban lahaayeene. Haddii geel mar laga dheelmi jiray dhaqankii dugowye. Iminkay gabashii digtaa meel dhexdiinaahe. Wartula maxaa u dhereerantiin washaheed dhaba. Afartaa sidii baaska dhaca dhon maqaabad siiyey. Ma dhameeyey baydgaabku kala dhaantalaye. Cawanaa dhacdaada muuqataa waa madbeela. Adduunyada waxaan weli ka dhicin dhegina i sheegin. Carruurana andhaaloyaan haween taban xirkooda. Arrintaa ka dhigan baan arko waan la dhaygagiye. Ayaan dhiman dalkana aan dhacsado dheregna ayaan waayin. Dhamideen batasaan rabnaa waana dhaalanteege. Wartula maxaa u dhereerantiin washaheed dhaba. Afartaa sidii baaska dhaca dhol maqaabad siiyey. Ma dhameeyey baydgaabku kala dhaantalaye. Cawanaa dhacdaada muuqataa waa mid dheela. Dhubada Hargaysiyo Burciyo Awdal dhinaceeda. Dhubaatiyo Berbera hoobiyo wuu ka dhacayaye. Wardheecaanka maydkaad biyee dhogor la mudaye. Dhimashada Sanag waa waxay dheguhu diideene. Wartula maxaa u dhereerantiin washeed dhaba. Waxay Mudug la dheelimanayaan dhaawicii horaye. Dhulka lagama qaadine lafee waa kuwa dhigane. Dhulmadii ka jaabay way ogyeen mana dhegaystaane. Intay dhaqan yihiin waa dagaal waxay u dhobtaan. Wartula maxaa u dhereeranteen washaheed dhabahe. Wuxuu garaawe dhiidhiyey markay ugu dhaananayde. Dhodiyo Nugal maalin baa loo dhalaashadaye. Dhodiyo Nugal maalin baa loo dhalaashadaye.
Taraarkii waati sidii dhanka loo raray, intay dhaqan yihiin waa dagaal waxay u dhobtaane. Wartula maxaa u dhiriirantiin washaheed dhaba. Dhabadii Kismaayo iyo Baamase Ceeldheere, dhimashada Afmadow baa ka badan dhogorta xoolaaye. Caydhii dhunbay Keeniyay si dhambaalayaane, dhallankii hababa tuku dhuqayaa weliye. Wartuula maxaa u dhereerantiin washaheed dhaba. Muqdisha dagaalada ka dhacay dhaxa maqasheene, ninbaa dhanu u guuraba hadday dhibi ka joogtaaye. Bisada ku dhaala fooqyadii dayrka loo dhigaye. Safaaraduhu waxay dhowrayaan inay ka dhoofaane, sidii kala dhaqaaqii labnaan way u dhowdahaye. Wartula maxaa u dhereerantiin washaheed dhaba. Ummaddu isugu dhiibi jiray wadhudaa qurahe, dhundhuumashiyo way hadheen dhukiskii horaye. Wax la dhawranayo ma jiro dibu dhigaynaaye. Taariikha dheer baa jiro soo dhowaan bixiye, dhaba loo xisaabtami ninkii si dhabaarayowe. Nin waliba wixiduu dhigtiyo dhaxalkii wow yaalle, dhaqsado ka kaca faynalkii dhacayey waa kaas. Dhaqsadoo ka kaca faynalkii dhacayay waa kaa. Halkaasaa Shahiid inoogu dhammaaday.
Waa tahay, waxaynu maqalnay Caynab iyo gabaygii Shahiid. Haddaba Caynab waxaa kaloonu jecel lahay inuu halkan inoogu duubo, kol haddii aynu munaasabadan u helay wakhti aynu ka qabanno gabayadan gabayaaga Soomaaliyeed, bal inuu ka warramo markii dagaaladu ka dhaceen gobollada waqooyi ee dadkii maatada ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed, carruurtii, ciroolihii, culimmadii, cid walba madfaca iyo biemka la dhex dhigay, ummaddii hareeraha ayay u kala yaacday. Dad badan ayaa haddaba aan fahamsanayn siday wax u dhacayeen. Dad badan ayay iskaga jirtay waxa waxaan keenay iyo dagaalkan iyo colaadan. Dad badan baa iyagu waxyaabo kaloo kala duwan ku fikirayay. Dadkaasi ayuu Caynab marka kan la dacweeyaya. Gabayga dambena waxaa la yidhaahaa Dacwo. Caynab iyo Dacwo iyo mar kale waa kan.
Waa tahay Siciid, waa dacwi. Doodlays yidhaahda iyo gabay deleyiyo maanso, wax badan bay abwaanadu direen kuna deedaleene. Nin waliba dareenkiisa hadal deerka maantaahe, dabayla dhacaayiyo wakhtiga diiqada abuuray dunida iyo waayaa haddaan dib uga fallooday, annaca waa kan daabacaan soo dallaacayaa. Dad munaafaq sheegay muuminku daca la gadhaye, anoo filinka idin daawadsiin waa daliil runahe. Dhurwagu hashadii dilo dainuu wageertay, dacaawiyo marbay ku galaan midana doonayne. Markaasaa hanguu lagu dilaa gudima dabkeede, wixii sababta hore soo duwiyo dallinka qabaa. Wixii sababta hore soo duwiyo dallinka qabaye, dacwiyo sidii loo dilay doqontuu mogayde. Odayada dugsiga yururiyo dumarka oyaya, Ayaa ina dulmiyey hawlihiyo ya dembigan ogey. Dadka kala qixiyo dhiigga iyo dakharkan ya gaystay. Wataan kala dilaacday ayaa kiciyey daraanta. Dadku wada jir watuu noqday, isku wada dooxay. Qabyaalada handugi ka iya dib ugu laabtay. Dastuurka iyo qanuunkiiyo dacalka weydaartay. Doogta iyo nabarkii anqabay damaqayow gaystay. Kuwii maalka wada daaqsan jiray isku dabargooyey. Dabkayaa isugu dhiibayoo diradiraleeyey. Markuu duul rogmaado yaa ciyaar ugu damaanshaaday. Andacwiyo sidii loo dilay doqontuu mogayde. Kuwa dibidda jiirayay sidii dira uga yaacday. Ciidiyo dhulkay soo degaan yowga daacareeyey. Jaamicii dalku u baahan iyo doorkiyaa mariyey. Xornimada duqaydii lahay dabinka yow soohay. Andacwiyo sidii loo dilay doqontuu mogayde. Oday daalan iyo yaa miskiin dooxana mariyey. Umuul dabaatiya gowracayo dabcad ku ilaawey. Dadku wada islam buu ahaa dhaqankiiya dorsheey. Dajeediyo qamriga yaa u fasaxay diiday nebigeenu. Andacwiyo sidii loo dilay doqontuu mogayde. Ardadii dugsiyada fadhiday jeelka yaa u dirayey. Ciidaanka yadaaya yidhi dakirka arooryo. Duhurkuy salaad faraalatayou dalbaaday ciidan. Imaamka diintuun akhriyaya dilmaa u quuray. Andacwiyo sidii loo dilay doqontuu mogayde. Dumarkii guryanu fadhiyey deedaaya joojey. Hablihii daruurta weka maradiyow diidey. Midaan duucu ku muuqanaya dembi u yeelay. Inta uu durban baasu tumaya dariiq mariyey. Sidii geel waraaba oo dubjiyey boqonkiiya diirtay. Andacwiyo sidii loo dilay doqontuu mogayde. Andacwiyo sidii loo dilay doqontii mugayde. Dadkoo leeday gaajana dumudhaya dubaax kariyey. Iyadooy darxuman oo dhantay dabaqaad ya fuulay. Masaakiintu daadihin lahaa dacatiyow gaystay. Waxay samafalku soo direen ya dukaan geliyey. Dawadooda iyo yaa cuntada dib uga iibgeeyey. Andacwiyo sidii loo dilay doqontuu mogayde. Danyaar iyo sabool yaa ka dhigay dakhiliya qarash. Sidii ardad cunayaa noqday oo laga deegnin qaatay. Sidii ardad cunayaa noqdo laga deegnin qaatay. Majeerteenkii doonyaha ahaa ya dabaaqadiyey.
Dusha Garaawe iyo yaa Qandala waran dabalsiiyey. Baraagtuu dadweynuhu lahaa yasunuugu dadshay. Ayaa Ciise diirayaa Cismaan doorkii ka idleeyey. Cumarkii wax badan duubka sidey dacawaayow loogey. Danabkii ciriyo yaa Qaliif taqay hilibkooda. Andacwiyo sidii loo dilay doqontuu mogayde. Dulkii Hawiye keenadii dabarnayow raacshay. Muruursadiiyo cadhyaa dagoo dunya uga dhartay. Ayaa sacaad daqiiqa ka dhigay dugiyaada xoogga. Kuwii webiga daacalkiisa yeel dubcas yaa geliyey. Doqontii Abgalyaa indhaadhoba kaaga duugey. Iyagoo dadweynaha u badan ya duliga saaray. Duqii gabaylayaa laga qashayoon dayna laga siinin. Andacwiyo sidii loo dilay doqontuu mugey. Dunti reeris ayaa ka dhigay degilana foogey. Dababaadka iyo kaaneyaa dumarkii jidhsiiyey. Duxii Hargaysiyo Togdheer dabarkayow qaaday. Dariicaddayaa madfaca daqad kala toogtay. Dambas yaa ka dhigay fowqyadan dawan jeelay waayo. Dad la soo kiraystiyo caddaan yow dalbaadayaaga. Ayayaan ismiir soo dejo duliyaha keenay. Andacwiyo sidii loo dilay doqontuu mogayde. Dekedii Berbeerayaa yuhuudda wa kula yeeshay. Mastilaay ayaa nagu noqdo degelku weynaadey. Doqontii Talyaaniga ahay deejaya saaray. Dadihiyihii Muxumed Yareeya dilmaa u quudhay. Danyaar iyo sabool yaa ka dhigay dakhiliya qaarash. Dacwiyo sidii loo dilay doqontuu mogayde. War diiwaanka yaa loogu dhigay daliniyo kaafir. Malaa'igtuyay diidan tahay daynka lagu yeeshay. Dawgii siraad iyo jidkii yaa dhanuga duulay. Qiyaamahuu dadku u sugan yaaya dulle ahaaday. War doofaar sidii yay nacdali guudka kaaga duushay. Dabuubkaana ciisoo wadaan ku dulmaarayaye. Abtirsiima lama duurin karo dayin meel dhigaye. Meeshiyo waxaystaba taxnay duudkii nebigiiye. Axmed maalintuu Yaman digo dinta fidinayey. Markuu soo dawaaday Saylacbuu keenay doonyuhuye. Duqdii inaa dhasha la iska helay waya daabadeed. Markaasaa dadkiinii batooy kala dilaceene. Dulwada dhashiya baynu naay uliyo dirkeede. Doqontii walaalkeed gabtay diday maad noqone. Calaandadu dhexeeyiyo markaan dowladnima weyney. Kortiyo dastuurkiyo xaqiididay labadiiba.
In dagaalana waa siday diintu leedahay. In dagaalana waa siday diintu leedahay. Inkastuu dababaad qarxiyo dabiyo xog keenay, wataan daqiiqada ku galay dooxadii Herere, iyagoo dama wacaan indhee dayay ficilkii. Jidhkuu wuxuu dubaxshaa markuu dida hal bawluye, warsow duulba duulku ahaa dani ma raacsiin. Dikhiil iyo dixdii Harawa iyo degilka Jabuuti, dariir dhabiyo wata Adiis dacala dhafteene. Dalool iyo Abgal waa dhanteen labadii damoode. Markii aad dareenteen tolkiin dilalyaada haysaa, wataa suldaankii dirteen dacadda ahaye. Duqaayiyo waxgaalad wiigagba dib u shiiraysene, watiyaa Isaq doorateen diriir ku raacdane. Duhurka gashin bay dhigi wada diilayne, dagaalka gashin waa sidii dowladda Yurub. Wataa dubaxdii hilbuu dixidii qoyeene, geerida nindida mahelo daliyo taariikhi. Ducaa iyo salaaniga guddoon dawanoo xidhan. Halkaasi ayuu ku dhammaaday.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij suugaaneedkiidii ka imanayay rugta ururinta dhaqanka iyo suugaanta ee Qalinsoor. Waana anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.